Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo maanta laga dooranayo magaalada Kismaayo, taliyihii ilaalada Villa Soomaaliya oo la xiray iyo mid cusub oo la magacaabay, wasiirka gaashaandhigga oo ciidamada ugu digay in ay ku milmaan siyaasadda dalka, Ilhaan Cumar oo ku baaqday in madaxweyne Farmaajo xilka la isaga dego. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beeganta 28-ka bisha Desembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa soo saaray dalab culus oo la xiriira xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo weli xabsi ugu jira dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa faray kusimaha agaasimaha hay-adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Ferri, inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xaaladda Robow. Wasiirka ayaa u qabtay 48 saac hay-adda nabad sugidda in ay ugu soo jawaabto dalabkiisa, isaga oo intaasi ku daray in ay cabasho ka soo gaartay ehelada Abuumansuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay dalbanayaan cadaalad, maadaama uu muddo dheer xiran yahay sheekha oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee xilli uu ahaa musharax. Waxaa la farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Abuumansuur ayaa xiran tan iyo 2018-kii, kadib markii ay magaalada Baydhabo kusoo qabteen ciidamada Itoobiya, kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Dalabka xasaasiga ah ee ka soo baxay wasiirka amniga gudaha ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey aad loogu dheerinayay xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Robow. Si kastaba, xilliga uu soo baxay go'aankan ayaa ku soo aadaya iyada oo Lafta Gareen uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana uu la saftay madaxweyne Farmaajo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka dhacaysa doorashada lix kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sida uu guddiga doorashada maamulka shaaciyey, kuraastan afar ka mid ah waxaa u tartamaya rag, halka labada kale loo xiray dumarka si loo ilaaliyo qoondada haweenka. Musharaxiinta ayaa marka hore la siin doonaa hadal jeedin, iyada oo kadib la gudagelayo tartanka doorashada iyo codaynta, waxaana kursigii dooranaya ilaa 101 ergo. Kuraasta la tartamayo ayaa waxaa kale ah kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 203 oo u tartamaya Xamse Cabdi Barre, Axmed Maxamed Maxamuud. Kursiga 108 waxaa u tartamaya Maxamed Cali Cumar iyo Ibraahim Cabdulle Ibraahim. Kursiga 113 waxaa u tartamaya Seynab Cali Muganga iyo Maryan Aweys Jaamac, hadda kursigaas ku fadhisa. Kursiga 134 waxaa u tartamaya Sahre Jaamac Cali iyo Fartuun Axmed Yuusuf. Kursiga nambarkiisu yahay 82 waxaa u tartamaya Siyaad Aadan Iidle iyo Cabdirashiid Jire Qalunle, iyo sidoo kale Xasan Cabdi Ismaaciil iyo Maxamed Faarax Maxamuud oo u tartamaya kursiga nambarkiisa uu yahay 217. Kursiga 203 u tartamayey Xamse iyo Axmed, natiijada kusoo baxdana waxay sheegaysaa in Xamse Cabdi Barre uu ku guulaystay kursigaasi, uuna ku guulaystay 69 cod, halka musharaxa la tartamayey uu helay 17 cod. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Xog ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaysa in taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada oo loo haysto inuu qaatay oo fuliyey amar khaldan. Taliyahaasoo lagu magacaabo Xasan Aadan Dhicis waxaa lagu eedeeyey in uu bixiyey amarkii shalay la isku dayey in ra-iisul wasaare Roble looga istaago in uu xafiiskiisa tago. Xogtan oo aan ka helnay ilo xog ogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daraysa in taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada loo magacaabay gaashaanla dhexe Axmed Maxamuud Xasan Axmed Geele. Sida ay ogaatay warbaahinta, Korneel Axmed Geele ayaa qaraabo dhowla ah wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Raage uu soo gudbiyey oo ka dalbaday in uu xilkaas u magacaabo ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale xogtan waxay tilmaamaysaa in la xiray taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka ilaalada madaxtooyada, Xasan Dhicis, waxaana lagu eedeeyey in uu qaatay amar qaldan iyo in uu dalka geliyey qalqal amni oo halis ah. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dafiray oo sarkaalkaas ku inkiray inuu bixiyey amarka ay ciidanka ku galeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, halka sarkaalka la xiray uu ku dooday in Farmaajo bixiyey amarkaas. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in madaxweynihii hore uu iska fogeeyey in uu isagu abuuray qalqalkii shalay iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira Muqdisho. Saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee barta kontarool ee talada Sayidka ee lagu ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku goodiyey inay soo qabanayaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sarkaalkii u hadlayey ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka.
Maxamed Xuseen Rooble inuu ka hor wareego oo muddo dambe uusan u qaban ciidanka si Farmaajo ay usoo qabtaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilisgaarsiinta Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya faray in ay ilaaliyaan dhexdhexaadnimadooda sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 129aad. Cidna looma ogolaan karo in ay ciidamada u adeegsadaan danahooda siyaasadeed, ayuu yiri wasiirka. Wuxuu oo hadalkiisa uu intaasi ku daray in waxaan ku jirnaa waqti kala guur ah, waa in ciidamadu ilaaliyaan sharciga una hoggaansamaan xeerarka anshaxa ee ciidamada qalabka sida. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in ay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda, waana in aysan qaadan awaamiir walba oo hareermarsan sharciga. Warkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ayaa kusoo beegmaya xilli labada dhinac ee isku haya siyaasadda Soomaaliya ay la kala safan yihiin ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Maraykanka ayaa madaxweynihii hore ee Farmaajo u soo jeedisay in la joogo wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorasho deg deg ah ugu qabsoonto. Xildhibaan Ilhaan oo ah gabar Soomaali Maraykan ah waxay ka tirsan tahay xisbiga talada dalkaas haya ee Dimuqraadiga, waxayna xubin ka tahay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada dowladda Maraykanka. Farmaajo sanad ayuu dhaafay muddo xileedkiisa, waxaa la joogaa wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorashada muddada la sugayey ay horey ugu socoto sida ugu dhaqsiyaha badan, ayay ku tiri qoraal ay Twitterkeeda ku baahisay xildhibaan Ilhaan Cumar. Warka Ilhaan ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay dowladda Maraykanka ay sheegtay in ay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya, wuxuuna Maraykanku si cad ugu hor yimid shaqaka joojinta uu madaxweynihii hore sheegay in uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in kulanka golaha wadatashiga qaran looga baahan yahay si deg deg ah si loo dejiyo loona horumariyo hanaanka doorashada. Waa qoraalkii ugu kululaa ee Maraykanka ka soo saaro xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu si toosa taageero ugu muujiyo mid ka mid ah dhinacyada ishaya. Kooxda ka talisa Afghanistan ee Taalibaan ayaa Axaddii soo saartay xayiraado cusub oo dhanka socdaalka ah oo lagu soo rogay haweenka dalkaas, tallaabadaas oo Maraykanka ku dhaleeceeyey inay si aan habbooneen ula dhaqmeen haweenka Afghanistan kooxda Taalibaan. Wasaaradda farista wanaagga iyo ka hortagga xumaha ayaa xadidaysa awoodda haweenaydu ay ku safri karto in ka badan 27 kilomitir haddii aanu la socon nin qaraabo dhow ah. Waxa ay sidoo kale ku amartay tagsiilayaasha in ay qaadaan keliya haweenka xiran xijaabka ama uu madaxa uu daboolan yahay. Afhayeenka wasaaradda Sadiiq Akiif Mahajeer ayaa difaacay xanibaadaha, isagoo warbaahinta u sheegay inay waafaqsan yihiin sharciga iyo shareecada Islaamka. Wareegtada ayaa sidoo kale fartay darawallada gaadiidka ragga keliya ee Afghanistan inay sii daayaan garka, ayna tukudaan salaadaha, ayna joojiyaan in ay muusika ku dhex shidaan baabuurtooda. Xayiraadaha ugu dambeeyey ayaa imaanaya toddobaadyo kadib markii Taalibaan ay ka codsatay telefishinada Afghanistan inay joojiyaan bandhigga riwaayadaha iyo xayeysiinta saabuunta ay ku sawiran yihiin gabdhaha jila filimada, iyo sidaas oo kale in gabdhaha suxufiyiinta ah ay xirtaan xijaab inta ay hawada ku jiraan. Intaas ayna kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.